Ka qalin jabisay 60 qof. Ma jiraa arday baahiyo gaara qabo oo ka qalin jabinaya maanta?
May, qolooyinka hore ku jireen, qolooyinkan maanta kulli waa fit, Ilaahay caafimaadka u daayo.
Tiimkanu jaacadii ugu dambeeyey gobolka qalin jabiya si fiican buu ugu decoration garay. Bal tiimkan xilma la aasaasay oo Axmed aasaasay? Waa hagaag. Hadda waxaa barbarkayga socda gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika oo ku magac dheer Cirmadow. Gudoomiye, maanta waxaa qalin jabinaya ardaydaadii, xafladaadii ardayda ka baxaysay Bariga Afrika jaamacadda. Bal marka hore dareenkaaga iyo ardaydan qalin jabinta balta nooga.
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta waxaanu qabanaynaa xafladdii sagaalaad ama munaasabaddii sagaalaad ee qalinjabinta ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee faracan Ceergaabo oo la asaasay sanadkii 2011-kii. Waxay noo tahay farxad weyn, iyadoonu ogeyn Jaamacadda Bariga Afrika siday ku bilaabatay, in maanta ay ka qalin jabinayaan dufcaddii sagaalaad. Wax weyn bay kusoo kordhisay maaragtay heerka waxbarasho ee gobolka iyo magaaladan Ceergaabana, wax badan waa ka bedeshay. Maantana farxad weyn bay noo tahay inaan maalintan qaaliga ah u wada joogno runtii.
Waayo gudoomiye, Jaamac ardaydaada maanta qalin jabinaysa, bal ardaydan qalin jabinaysa intay yihiin iyo qaybaha u kala baxaan.
Waxaa qalin jabinaya arday 60 arday ah oo ka kala socda ama ka qalin jabinaya kuliyadaha, saddex kuliyadood oo waaweyn: kuliyadda shareecada, kuliyadda cilmiga kombiyuutarka iyo kuliyadda caafimaadka oo health science-ka, departments kala duwan ee nafaqeynta iyo maaragtay kalkaalisooyinka iyo clinical officerska, qaybahaas oo dhan ah.
Waayo gudoomiye, maanta waxaa tahay jaamacaddaada qalin jabinaysa. Maxay jaamacaddaadu jaamacadaha kale kala duwan kartaa? Halka nooga sheegi karta.
Waxyaala badan bay kaga duwan tahay. Jaamacaddan Bariga Africa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida. Waxay farac ku leedahay ilaa sideed magaalo bay ku leedahay. Waxaana la asaasay, waa jaamacadii ugu horreeyey la asaasay ee dalka 1999-kii. Dhowr iyo 20,000 oo qof baa ka qalin jabiyey. Waxaan kaloo jaamacadaha kale kaga duwannahay runtii shahaadada jaamacadda oo ah mid aan la soo celin, oo adduunka meel kasta oo qofku tago, gaar ahaana Africa iyo dhulka Carabta iyo meelaha Soomaalida wax ka barato dhan laga ictiraafsan yahay. Waxaanu ku jirnaa ilaa 51 urur oo caalami ah ayaanu ka tirsannahay. Jaamacadaha badankooduna Jaamacadda Bariga Africa waa aqoonsan yihiin. Marka ardayga waxaanu haynaa fursad ah inuu waxbarashadiisa sare masterkana sii wadan karo, hadduu dibadda u baxona shahaado la ictiraafsan yahay ayaanu siinaynaa.
Waayahay, jaamacaddan ardayda maanta ka qalin jabisay 60 qof, ma jiraa arday baahiyo gaara qabo oo ka qalin jabinaya maanta?
May, qolooyinka hore ku jireen, qolooyinkan maanta kulli waa fit, Ilaahay caafimaadka u daayo. Waana u hambalyeynaynaa. Halkan waxaan u marinaynaa hambaliyo weyn baan u marinaynaa, oo waxaanu leenahay guuleysta. Waxaanu rajaynaynaa inaad noqotaan danjirayaal wanaagsan oo Jaamacadda Bariga Afrika matala, insha Allah.